Sidaana ay ugu soo biireen maxay tahay aqoon-yahanka gobolka Sanaag iyo guud ahaanba aqoon-yahanka Somaliland. Magac Ilaahay waxaan ballan qaadayaa cilmiga aan bartay inaan ugu adeego sidii saxda ahayd ee Ilaahay u og yahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan cilmigaa joogteeyo oo kor u qaado. Waxaan ballan qaadayaa qofna inaan u qaban shaqo caafimaad oo khaldan ama wax yeelaysa.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad weyn, waa maalin qaali inagu ah, waa maalin ka mid a maalmihii inoogu qaalisanaa, waa maalin aynu ardaydii gobolka Sanaag, jaamacadda Sanaag qalinjabinteedii u xafladaynayno. Waxaynu dareemaynaa farxad aad iyo aad u weyn, waayo waxay jirtay maalin aan sidan ahayn aynu dhammaanteen galbeed qaban jirnay oo meelo kale aynu wax ku soo baran jirnay. Maanta haddaynu gurigeenna wax ku barannay, waa farxad qiimo badan, waana mid ka mid a maalmahaynu Ilaahay ka sugaynay oo inoo xaqiiqowday. Waynu faraxsannahay, waxaan la faraxsannahay ardayda qalin jabisay, aad iyo aad baynu farxad u dareemaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa maanta oo sidaa la xusay ah ardaydii ugu badnayd jaamacadda ka qalin jabisa. Waxaan hambalyeynayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta soo gaadhsiiyey halkaa. Waxaan hambalyeynayaa waalidiinta ku qaan qabatay ardaydooda iyo ilmahooda inay wax bartaan.
Maanta waxaan halkan ka salaamayaa oo salaanta ugu horraysa aan siinayaa ardayda 237-ka ee ka qalin jabiyey jaamacadda Sanaag, anigoo u arkaa waxbarashadu inay tahay nolosha qaybta ugu muhiimsan. Maadaama aad maanta qalin jabiseen, waxaan idigu ducaynayaa in Ilaahay cilmiga aad barateen aad noqotaan kuwii dalkooda iyo dadkooda ku anfaca, waxna ugu soo kordhiya. 237 ma aha dad yar oo wax bartay, bulsho dhan bay beddeli karaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad si fiican wax uga beddeshaan nolosha dadkiinna iyo degaankiinaba.
Waxaan kaleen halkan idiin wadaa, kol haddaan meesha marayo waxaan ku qasbanahay inaan idiin soo gudbiyo salaan ka socota ummadda reer Jabuuti.
Waxaana ugu agaasimaha tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo.